Daawadayaal, habeen galab soo xana meel soo duugeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay iyo xubinteennii toddobaadkiiba laba maraan soo daawan jirteene Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka arrimaha meesha ay ka taagan yihiin. Barnaamijka inta badan waxaa ila falaqeeya, ila daadihiya, ila qaadaa dhiga, ila rogroga saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti, dabcan la taliyaha duqa Jabuuti iyo weliba dabcan arrimaha bini'aadnimada aada uga shaqeeya. Jaamac, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waa dhawaay Duraanka, waa aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku xidhan Dareenka Shacbiga.
Waayahay Jaamac, aad baa u mahadsanta. Jaamac, hortaan kula kaftame, duqa, la taliyaha duqa Jabuuti baan ku dhihi jiray, laakiin dee gabar baa joogi jirtay. Gabadha maxaad ugu yeeri jirteen, duqda mise duqa iyada laftirkeeda? Gabar baa waa Jabuuti ahayd.
Duqda waxa weye waa waxyaabaha erey bixinta in hadeed lagu dara waxa weye noqoto duqda magaala madaxda ayaa la odhan jiray. Marka waxaa jaxaysay iyadoo TV-ga live haneen u leh ayaa waardiyaha TV-ga Jabuuti ayaa isagu markaa weligii duq ma maqal mowsan tahay.
Aad iyo aad.
Walaal, waxay ka tiri barnaamij baan ku leeyahay TV-ga, waxaan ahay duqdii magaalada. Hadeedna wuxuu ma waxaad ku yeesheen magacaas.
Waaya, marka ninkii waa qaadan waaye in duqdii uu liqo gabar.
Ninkii waa qaade.
Gabar soo taagay.
Waa qaadan waaye. Shaqaale maraya ka yidhi, war miyaanad garanayn, waxa weye waa duqii caasimadda Jabuuti, duqdii
Aad iyo aad.
ciyaarta weli ilaa askarta loogu yeedhay.
Maasha Allah. Jaamacow, Jabuuti maxaa ka cusub ee Qasa? Maxaa ka cusub xaaladihii aadka u adkaa, dagaaladii guud ahaan? Maxaa ilaa hadda labadan beri maxaa ka cusub?
Duraana, waxa weeyaan labada beri waa la isku dhegan yahay. Waa ninkii Biden ahaa waa ka iska soo gooyey, mogsan tahay, ninkii Netanyahu dagaalka waxa ku dheereynaya in heshiis uu la gelin Xamaas, waa ka soo bandhigay heshiis. Marka heshiiska waanu iman doonaa, laakiin maanta waxay ka geysteen gumaad aad u ba'an. Goob qur ayay ku dhinteen toddobaataniyo waxa weeyaan Falastiiniyiintii. Cirka maanta iyo meelo badan ba way ka duqeeyeen, taasoo uga waxa weeyaan argosi baryahan oo Xamaas ay ka dishay ciidanka Israa'iil waxa weeyaan tiro aad u badan, lahaystayaashiina afar ay soo bandhigtay Xamaas inay ku laayeen duqeymihii Jabaaliya ka dhacay. Marka dadkaasoo ahaa waxa weeyaan 124, Israa'iil waxay xaqiijisay 42 ay waxa weeyaan ay dhinteen, 82-ka kalena ay u aaneynayaan inay gacanta Xamaas ay ku jirto. Marka arrintu, Durano, waxa weeyaan faraha ayay ka baxday. Waxa ila madax bannaan oo waxa weeyaan Maraykan waxay sheegayaan inay dadka dhaawaca ay ciidanka Israa'iil 20,000 ay kor u dhaafayaan, dadka ku naafoobay 8,000 ay yihiin, Durano. Marka meeshii Gaza ahayd waxa weeyaan way usoo argeytoole ay usoo faraadhigteen. Kalena jawaabtu waxa weeyaan, Durano, ay siinaysa Xamaas in qofka ugu dambeeyo ku shahiida maahane taaka dhul ah waxa weeyaan ay ugu tanaasuleen ciidamada garmaqaatada Israa'iil, taasoo maanta mudan, Duranow, in heshiiskii aan ka soo hadalnay maanta in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo waxa weeyaan sirdoonka Masar ninka haysta ayaa maanta la kulmay Xamaas oo heshiiskii Biden soo bandhigay ayay ka wada hadlayaan, taas oo waxa weeyaan ninkii sirdoonka u sarreeyey Maraykanka waxa weeyaan siyaada isaguna Qatar buu joogaa. Marka inay Xamaas yeesho waxa weeyaan aragtidan heshiiska ah ayaa laga warsugaya. Maraykan waxay weli nagamay soo gaadhin xagga Xamaas. Israelna waxay soo bandhigtay weli naftideedu go'aankii loo gudbiyey ahaa inay bal iyaguna aragtida xabajoojintan ay ka soo hadlaan, Durano, taasoo uu wasiirka difaaca ku tilmaamay heshiis Xamaas lala gala ilaa qori caaradii maahine in uu jirin. Xukuumaddii Netanyahuna, Durano, waxay ka taagan tahay waxa weeyaan maxaa la odhan karaa, luqura ayay ku taagan tahay. Ninka Bin Kafiir la yidhaahdo waxa weeyaan oo caawa waxa weeyaan socdaal ku muujinaya isaga oo mis Al-Aqsa waxa weeyaan baaxadiisa kaga qayb galaya socod ay ku tilmaamaan socodka calaamta ay ku tilmaamaan Yahuudda, oo waxa weeyaan Xamaas iyo dad badan oo muslimiin ay ka digiyeen caawa.
Isagoo xagga hadallo waxa weeyaan duraya muslimiinta ka sheegaya. Marka ninkaasoo kale wuxuu aaminsan yahay in haddii uu la galo Netanyahu heshiis Xamaas, inuu isbahaysigu ka baxayo, inuu baabi'inayo waxa weeyaan xukuumaddan ilaa laga takhalusayo waxa weeyaan oo baaba laga yeelayo Xamaas, oo taas waxa dhici karta ahayn. Xagga ninka Yair Lapid la yidhaahdo, Duranow, isaguna uu qabo in waxa weeyaan baasha la dhoodhoobayo ee Netanyahu keligii haysto ee aragtida Bidena jawaabta in loo gudbin ilaa iyagoo ay arkaan, waa golaha dagaalka iyo isbahaysigu uu keligii la cararin baashan. Marka way isku degan yihiin, Duranow, waxa weeyaan xukuumadda Israel dhexdeeda.
Alqasaam, dagaalyahanada Alqasaam oo Abu Cubayda iyo baryahan ma hadleen, Abu Cubayda iyo baryahan ma hadleen xaaladii dagaalka meesha marahayay, weli briefing ka sameeya dadku ma usoo gudbiyeen?
Waxa weeyaan nin kale oo ku xiga guddoomiyaha garabka siyaasadda oo la yidhaha Usaama Xamdaan ayaa hadlay oo sheegay waxa weeyaan 9500, Duranow, inay qabteen inta dagaalku iminka uu socdo oo jeelasha ay u taxaabeen, 2000, 200, 2005na inay waxa weeyaan ay hay-adahan ka shaqeeya bini'aadanimada meydadkooga ay usoo dhiibeen, intay jeelasha ku dhimatay iyo intay dileen, intay kontineero kusoo qaadeen. Marka waxa weeyaan Usaama Xamdaan wuxuu ka hadlay, Duranow, in heshiis lala geli karin Israa'iil ilaa xabajoojin rasmiya, dibna ay uga wala baxdo dhulkana ay soo gashay, si wareejinta dadka lahaystayaashana ay si cadaalada ay waxa weeyaan u dhacdo, maahine in dagaalkani abid uu joogsanayn, Durano. Marka Xamaas waxa weeyaan iyadu go'aankeyga xaggaasay taagan tahay. Maanta waxaa hadlay garabka siyaasadda ninkaas Ismail Haniya oo yidhi annaku diyaar ayaan heshiis u nahay. Heshiis waxa weeyaan ay ku jirin xabajoojin rasmiya heshiis maaha, heshiis aan yeelaynana maaha ilaa ka ugu dambeeya ku dhimanay. Marka Durano, aad bay xaaladdu adag tahay, iyaguna waxa ay firaan ayay rabaan oo waxa weeyaan dadkan lahaystayaasha in ay kasoo furdaamiyaan, laakiin dadkii maalinba waxa sii dhimanaya, Durano, maadaama ay duqeynayaan finaalada ay duqeynayaan, gaajo iyo waxa weeyaan, Durano, laaqeybta xalta waxba ogeyn. Marka iyaga laftigood lahaystayaashii baa kulba soo hadlay, kulba video duubaya. Dadkii lahaystayaasha ehelkooguna waa kuwa Sabti iyo Axadii ka banaan baxaya waxa weeyaan Tel Aviv oo xukuumadda Netanyahu qaba inay meesha kaga tagto. Durano, ninka Lapid la yidhaha wuxuu yidhi dagaal waxaan ku keeni weyne hal qof ayaan kusoo sii daysanay dagaal, bal aan ku eegno tan kale ee waxa weeyaan wadahadallada in bal dadkana laga haysto. Marka Netanyahu gebi way durayaan, Durano, socod.
Waay, Xisbullah iyo Lubnaan iyo halkaasi weligoodii qaawintii miyaa socota, mise sidii madaxweynihii Iiraan xoogaa tiisii ay ugu timid oo shilka ugu dhacay waa yaraadeen howlahaas ayagii Xuutiyiintii? Xaaladooda xaggee maraysaa qolooyinkii ku daabnaan jiray dhanka Iiraan?
Durano, waxa weeyaan xiisadu xaggii ugu dambeysa ayay maalmaha taaganta Xisbullah. Xisbullah waxay ku qaaday weerar aad waxa weyn u weyn ayay ku qaaday xuduudda ay la wadaagto Israa'iil, xaggaas oo waxa weeyaan ilaa imika ay beero badan iyo kaymo badan ay holcayaan magaalada la yidhaha Kiryat Shmona la yidhaahdo, oo waxa weeyaan dadkii dhammaan dhulkaa joogay ay ka wala qaxeen ee la dejiyey oo ay haawanayso ayna gubanayso waxa weeyaan ilaa maanta 3 cisho ay gubanayaan beerihii iyo waxa weeyaan kaymihii, taasoo waxa weeyaan, Duranow, ay Xisbullah ay ku tilmaamtay in qadiyadda Libnaan iyo qadiyaddan Gaza ay isku xidhan tahay. Waxa cusub mudan, waxa hadlay guddoomiyaha xogayaha guud ee Xisbullah ayaa hadlay, oo Sheekh Naciim la yidhaahdo ayaa hadlay oo ka hadlay heshiiskan Maraykanku soo dhoodhoobayo, oo yidhi waxaa ka soconaya ma jiro. Talabaadna in warbaahinta reer galbeedka ay ka hadlaysay in guuto Radwan la yidhaahdo oo waxa weeyaan xuduudda ku saabsan inay Xisbullah kasoo qaaday, taana waxba kama jiraan. In aan weli waxa weeyaan wuxuu yidhi inaan isticmaalin hubka aan haysano 1% inaan isticmaalin, laakiin haddii ay kusoo gardato maxaa la yidhahdaa Israel Lubnaan, aan hubkii ugu dambeeyey aan Tel Aviv aan kala kicin doono, Durano, taasna kuma degdegayna buu yidhi, laakiin weerar haddaan lagu soo qaado waxa weeyaan waa tu imanaysa.
Marka Duranow, xaaladdu labadooda waxa weeyaan walaac ayay reer galbeed ka muujinayaan. Beyruud waxa ku qulqulaya kuwo badan. Maraykanku waa uga digay waxa weeyaan Israel inay dagaal ku qaado. Xalay toole ayay golaha waxa weeyaan dagaalka Israel sida ay galeen ayuu ku sheegay wasiirka difaacu in ay diyaar u yihiin inay laba meelood ka dagaalamaan, uga jeedo Gaza iyo Lubnaan, oo ciidamadeedu diyaar ayay yihiin in 24-ka saacadood. Taasoo beeniyey wasiirka beeraha oo weli waxa weeyaan dadkii kasoo barakacay 100,000 oo kasoo barakacay waxa weeyaan ku saabsan Gaza ayaa kusoo barakacay Israa'iil dhexdeeda oo ilaa maanta waxba loo hayn. Marka in dagaal kale la galo waxa weeyaan waxa dhaqaaluhu noo saamaxaya maaha. Marka iyagii baa iska hor imanaya. Laakiin arrinta Libnaan, Duranow, sirdoonna kasoo baxaya reer galbeedku waxay sheegayaan in bishan dhexdeeda ay Israel ay ku qaadayso weerar Libnaan. Libnaanna ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, wuxuu yihi waxna soo gaaray ma jirto. Waxa weeyaan faraha ayaa iyo labaduna ku taagan yihiin. Haddaan Xuutiyiintii, Duraan, u gallo, Xuutiyiintii waa isqaqaateen oo Israel dhexdeeda ay weerareen. Magaalada la yidhaahdo Rasraas la yidhaahdo ayay gantaaladoodii way dhaafeenba badii, Durano.
Waa gartay.
Waan ogey toddobaadkii horena inay laba markab oo Maraykan weerareen oo noocan diyaaradaha qaada ah iyo kuwo kale oo batroola, Durano. Toddobaadkan iyagu way ka kalluumaysanayeen badda oo waxa weeyaan kolba markabkii maraya, Durano, way duqeeyeen. Laakiin ta ugu hadalhaynta badan waxa weeyaan tan ay Israel ay duqeeyeen oo gantaalada balastiga ee waxa weeyaan xawaaraha dheereeya ay ku weerareen, Durano.
Jaamac, maxaa kaloo ku dari lahaa, Jaamacow, intaas iyo dhanka bariga Africa maxaa ka cusub?
Waxaan ku diri lahaa, Duraan, horta Faransiiska waxa weeyaan baarlamaanka Faransiiska ayaa isku bedelay goob waxa weeyaan Falastiin laga taageero. Waan ogeyn xildhibaan Faransiiska ka tirsan oo calanka Falastiin kor u qaaday oo waxa weeyaan hakad la geliyey waxa weeyaan xubinimadiisa. Shalayna waxa dhacay in baarlamaanka qaybta waxa weeyaan bidixda fog la yidhaahdo inay calankii ay dadkooga soo xidhaan calankii Falastiin. Gabadha waxa weeyaan xildhibaanada iyada lafteeda ay taabanaysay. Marka Slovenia waan ogeyno waxa weeyaan shalay tolwaadka ku dhawaaqday baarlamaankeega inuu aqoonsanayo. Marka arrintu, Duraanow, waxa weeyaan xaggaas iyo maanta waxay ujeedaa Israel iyo waxa laga warsugayaan bal heshiiskani maanta iyo Xisbullah xaggay kala gaari doonaan, Duranow. Xaggan bariga Africana, Durano, annaka waxa weeyaan kulaylihii baa bilaabmay waxa weeyaan oo heerka kulku aad ayuu waxa weeyaan maadaama ay saameynta isbeddelka cimiladana ay jirto, Durano, maalmahan aad ayay cimiladu u kulushahay oo waxa weeyaan waxay gaadhaa marmar, Durano, haddii dadka Yurub ku jooga haddii la keenay inay ku noolaan karaan. Marka bal cimiladan looga soo bixiyay Ilaahay inuu naga qaboojiyo.
Weliba Jabuuti
Waxa weye xaaladdu aad bay u badan tahay.
Weliba Jabuuti waa xilliga xagaabaxa soo maahan oo xaaladdu ay adkaan jirtay marka soo socota xilligaasoo meelaha qabow la aadi jiray. Xilligii baa lagu jiraa soo maaha?
Waa runoo, iskuuladii dhexe iyo hoose waa la fasaxay. Waxa weeyaan imtixaankii dugsiga sare ayaa la marayaa. Dadka intii badan, Durano, waa baxeen, laakiin waxa la sugayaan waxa weeyaan dalbaadega calanka waxa weeyaan maalinta xornimada oo 27-ka Juun. Beritoonana ciidanka Jabuuti waxa uu u dalbaadegayaa maalintii la asaasay ee waxa weeyaan 6da Juun, oo aan leenahay ciidamada hambalyo iyo hogaamiyaha waxa weeyaan ciidanka Jabuuti oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Ismaaciil Margeele iyo taliska militariga Jeneraal Sakariya. Waxaan leenahay iyo dhammaan ciidamadaba, Duranow, hambalyo baan leeyahay.
Hambalyaan leenahay ciidamada Jabuuti iyo guud ahaan reer Jabuuti. Jaamac, intaasaan barnaamijkaaga ku soo koobaya haddaa la yidhahdo. Aad baad umahadsantahay qaabka quruxda badan nooga waraabisay arrimaha bariga dhexe iyo bariga Afrika intaba. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaana, aniga iyo Jaamac Cabdishir waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku gacmaha fura waa xaggeena haddii aan la yidhahdo, xogtana isgaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegi doonaa qadar adeega bulshada. Jaamac, aad baad umahadsantahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unicef haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana Waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadiisa joogtid iyo gobollada fog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.